Munaasabadan oo ahayd mid uu xilka kula wareegayay guddoomiyaha cusub ee Midowga Ururka Ardayda Soomaaliyeed ee dalkan Uganda ayaa waxaa goobjoog ka ahaa munaasabadda guddoomiyaasha jaamacadaha ardayda Soomaaliyeed ee dalkan Uganda, ganacsato, madaxda jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalkan, mas-uuliyiin xilal dowladda Soomaaliya horey ugu soo qabtay iyo madax ka socotay safaaradda Soomaaliya ee dalkan. Ugu horreyn, mas-uuliyiintii ka soo qayb gashay munaasabadda ayaa ka hadlay.
Gudoomiyihii hore waa mahadsan yahay xilkaa uu soo hayay, waanu kaga mahad celinaynaa. Xilkaana waa xil culus weeye. Soomaali waxay tidhaahdaa nin xil qaada eed qaad. Guddoomiye, maanta waanu ku caleemo saaray, waanu ku boqorray, waanu ku sharafnay. Sidaanu kuu sharafnay inaad Soomaalinimo ugu helisaa lagaa rabaa.
Waxaan bogaadinayaa oo bogaadin iska leh safaaraddeena Soomaaliya ee dalka Uganda oo galabta nagala qayb qaadanaysa xafladan quruxda badan ee xil wareejinta ah. Runtii aad iyo aad iyo aad baan u bogaadinayaa waktiga iyo juhdiga ay geliyeen in midnimo ardayda Soomaaliyeed la helo. Waqti bay geliyeen.
Guddoomiyihii hore ee SSU, guddoomiyaha cusub, guddoomiyaasha jaamacadaha, ardayda jaamacadaha, marti sharafta, dumarka, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhib kasta oo Soomaali haysta caalamka, dhib kasta oo Soomaali haysta, 85% ilaa 90% Soomaaliya gacanteeda ku keensatay. Haddaad research samaysaan, ardaydaa tihiin, dhib kastoo Soomaali caalam ka dhaco, 85% ilaa 90% gacmaha Soomaalida ayaa.
Dhanka kale, Cabdicasiis Sanweyne oo ka mid ah waxgaradka Soomaaliyeed ee ku nool Kambaala ayaa safaaradda Soomaaliya ku ammaanay waxqabadkeeda muuqda.
Waxaa noo farxada inaanu ka soo qayb galno doorasho caleemasaar wadatay oo si xaqa ku dhacday muddo badan kadib dalka Uganda. Doqontu meesha laysku dagaalay waa ogeyd, laakiin barta lagu heshiiyey ma taqaano. Wejiga iyaga looma adeegsan karo in lagu mucaarado ardayda Soomaaliyeed waxqabadkooda iyo safaaradda Soomaaliyeed sida habsamida leh ay u shaqayso. Anaa ka gardaraa, anaa maanta odhanaya safaaradda maaha in naloo adeegsado oo wejiga iyaga loo adeegsado maalin walba inaysan waxba qaban. Waxqabadkeeda waxaa ka mid a inay dadaal badan ku bixisay midaynta communitiyada Soomaaliya. Waxay wax badan ku bixisay inay ardayda midayso. Waxa ay caawisay dad badan oo derbiya jiif oo annagu aanu ognahay. Waxa ay diyaarado u soo qaaday oo kuwo badan oo aan tigidha iska bixin karin saartay meesha laga leeyahay. Waxa ay la baxday lacag.
Cali Qadar Wardheere, la taliyaha labaad ee safaaradda Soomaaliya ee dalkan Uganda, ayaa isna goobta ka hadlay.
Waxaan dhihi lahaa waa la dhahay. Waxaan rabaa keliya inaan meeshaan kasoo gudbiyo fariinta safaaradda, khaasatan tii safiirka Amiin. Waa ku ammaanan yahay meeshii loogu dhiibay meel ka fiican inuu soo dhigay maanta.
Dhanka kale, u qaybsanaha waxbarashada safaaradda Soomaaliya ee dalkan Uganda, Liibaan Xuseen Derow, ayaa isna goobta ka hadlay.
Inaan la shaqeeyo diyaaraan u ahay. Wax kastoo garab ah ama caqabada ama ka haysta wadankan waxbarashada inaan ku caawiyo sidii aan maanaha TOR kayga uu yahay dowladda Soomaaliyeed ee soo igmatay. Marka inaan idinkala shaqeeyo, muddo badan waxbarashadan kusoo dhex jiray. Waxaa laga yaabaa dhammaan ardayda inta joogaan in shahaadooyinka ana soo saaray.
Yuusuf Maxamed Macalin Kushmiir, raadiyaha telefishinka qaranka Soomaaliyeed, Kambala.